Asalaamuallah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Fadeexaddii iyo wejigabixii ugu xumaa ayaa markan dowladda Soomaaliya ku dhacaya, kadib markii habeennimadii shalay toole uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in isaga iyo dowladda Soomaaliyaba ay soo gateen diyaaradda F-16 oo ah mid ka mid ah diyaaradaha dhifya naadirka ee qaaradda Afrika gebi ahaanteedba ku yar. Haddii daawaday aan xalay toole halkan kugula wadaagay in dowladda Soomaaliya ay sheegatay lahaanshaha dhabta ah ee diyaaradda F-16, maxaa ka dambeeyey ee soo kordhay? Maxay tahay warqadda ay soo saareen dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradeeda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, oo markii ugu horreysay si cad uga warantay in diyaaradani aanay ahayn mid dowladda Soomaaliya ay iibsatay, laakiin ta ay tahay hanti ay dalka Turkigu iska leedahay, laakiin loogu talagalay in ay howlgallo kooban ka fudiso gudaha deegaanada Soomaaliya ay maamusho, isla markaasna lagula diriro kooxaha argagixisada ah ee gabaadka ka dhigtay koonfurta Soomaaliya? Qodobkaas milge iyo maamusla ayaa dul istaagi doonaa. Fadeexadaas iyo sidoo kale wejigabaxaas waxa uu uga dhigan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Macalin Fiqi oo noqday qofka ugu badan ee gebi ahaanba lagaga maadsanayo baraha bulshada, kadib markii uu mar kale ku dhawaaqay in ay dowladda Soomaaliya iska leedahay diyaaraddaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Si gaara waxaan ka mahadnaqayaa mar kasta inta sheergaraysa iyo weliba sidoo kale inta kommentiyada ka bixisa iyo inta daawata muuqaalada warbixinaha iyo sidoo kale xogaha guud ee carre edeg ee gaan ka gaan gebi ahaanba ee halkan oo ah warbaahinta Dhigaal ay idiin soo gudbiso mar kasta. Ha u daymo la'aan inaad ka mid noqoto asxaabta qaaliga ah ee dabcan mar kasta halkan ku taxan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay in dowladda Turkigu ay ciidan xoogga dalka u keentay diyaaradda F-16 oo ka mid ah dabcan diyaaradaha ugu waaweyn uguna halista badan ee guud ahaan dagaalkaasi. Wasiir gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa diyaaradda sheegay in ciidanka Soomaaliya ay iyagu leeyihiin, islamarkaasina ay dalka Turkigu ku wareejiyeen. Laakiinse maxaa dhacay? Halkee ay iska qaban weyday salaadu, islamarkaasina ka xidhim la'dahay? Taabadelkeedana maxaa kalifay in wasaaraddii dhammeyd ee gaashaandhigga dalka Turkigu ay si dhaba u soo saarto warqado ay leedahay diyaaradahaasi howlgal ayay u tegeen magaalada Muqdisho, ee ma jirto meel ay dowladda Soomaaliya ku qaadatay, islamarkaasina ma jirto meel dowladda Turkigu ay ku siisay Soomaaliya diyaaradahan? Haddaba habeenii xalay toole intii daawatay warbixinadii iyo sidoo kale xogihii Dhigaal News, waxaan idinla wadaagay in dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka ninka lagu magacaabo dabcan gaashaandhigga Soomaaliya, waa Axmed Macalin Fiqi, uu si iskiya u sheegtay in diyaaradan ay dowladda Soomaaliya leedahay, isagoo gabay jacbur ah dabcan ku sifeynayay waxyaabaha ay qabanayso. Laakiin isaga laftirkiisu waxa uu beeniyey isla habeennimadii xalay toola ahaydba in gebi ahaanba diyaaraddaasi ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin maanta maxaa dhacay? Wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa warqad caadi ah soo saartay, islamarkaasina ku bayaamisay in gebi ahaanba diyaaraddaasi aanay Soomaaliya lahayn, lagana gadin, lana siin, lana ammaanaysiin, ee ay diyaaraddaasi leeyihiin ciidamada Turkisom ee howlgalka u jooga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Muqdisho uu Turkigu ku leeyahay. Taa beddelkeedana looga baahan yahay in keli ah ay tahay diyaarad u tagtay meeshaasi howlgal. Baraha bulshada ceebtii adduunka ayaa ka taagan. Axmed Macalin Fiqi waa lagu maadsanayaa ceebta iyo sidoo kale dhiiqada iyo boorka uu dhex fadhiyana kaaliska arag. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay dowladda Turkigu hadda dareentay sababaha ay dowladaha reer galbeedku xilligan uga guranayaan, isla markaasna ay dareemayaan in dowladda Soomaaliya aanay ahayn mid mas-uul ah. Sidee diyaarad timi dalkaaga oo dal kale uu leeyahay aad u sheegan kartaa, isla markaasna aad odhan kartaa dowladda Soomaaliya ayaa diyaaraddan iska leh? Diyaaraddan waa qaali. Sidoo kale wadamada Afrikaanka laba dalbaaba haysta, waa dalka Algeria iyo sidoo kale dalkaasi Egypt. Diyaaradda noocaas ah sidee ayay ku dhacday in wasiir gaashaandhig oo dal la yidhaahdo Soomaaliya uu si fudud u sheegto in isagu uu dabcan iska leeyahay?
Waa fadeexadaha taagan barta Twitterka, ceeb iyo fadeexad. Waxaanay u muuqataa in gebi ahaanba dalka Turkiga iyo nidaamka hadda ka dhisan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kala boodeen, islamarkaasina labaduba ay dabcan gelayaan xaalad feejignaan ah oo dib loo goranayo. Haddaba si guud waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina daawadayaal aynu bannaanka soo dhigi doonaa waxa maanta ka dhacay dhankaas iyo Twitter X-ka, gaar ahaan barta ugu badan ee lagu faaqido siyaasadda iyo weliba sidoo kale wararka wax ku oolka ah, taasi oo muujinaysa in markan ay gelayaan labada dhinac arrimo la xidhiidho isbedel. Turkigana uu hadda bilaabay uu bilaabi doono inuu dib eegis ku sameeyo dhammaan la macaamilka dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo markan u maraya jid ka duwan tii hore, islamarkaasina muujinaya qaab taxadar uu ku dheehan yahay, taasi oo la sheegay in ay hadda dowladda Soomaaliya ku sifooday in ay gebi ahaan u muuqato, daawade, dal khayrul mas-uul ah. Inta badan dowladaha waxaa lagu qiimeeyaa qaabka ay u yihiin mas-uul, in wax lagu darsado, inaan waxba lagu darsan, iyo sidoo kale in wada shaqeynay ay labadaasi dal dhex marto. Taa bedelkeeda, haddii la helo jid wanaagsan oo dalalkaasi ku wada shaqeynayaan, islamarkaasina ay muujinayaan mas-uuliyad dheeraad ah oo ku aadan xidhiidhka dalkaasi, waxaa suurtagal ah in xidhiidhkaasi uu noqdo mid midho dhal ah, islamarkaasina waafi ah oo dabcan dhinacyada ay si fudud uga wada faa'iidaystaan. Laakiin haddii sidii Axmed Macalin Fiqi aad dabcan soo fadhiisato internetka ama sidoo kale baraha bulshada oo aad ku baanto in aad soo gadatay diyaaradda F-16 oo dalka Soomaaliya howlgal u timi, laakiin dalka Turkigu iska leeyahay, waxa ay taasi muujinaysaa mas-uuliyad darro ka dhan ah nidaamka dowladnimada ee casriga ah. Guud ahaana dabcan wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkigu maanta warqadda iyo sidoo kale bayaanka ay soo saartay waxay ku muujisay in gebi ahaanba arrinkaasi uu ahaa arrin aan qayb ka ahayn mas-uuliyadaha dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in mararka noocan oo kale ah, warka noocan oo kale la sheegayo, la muujiyo taxadar dheeraada, sidoo kale la muujiyo mas-uuliyad weyn oo waafi ah. Taa beddelkeedana mar kasta lagu dadaalo sugnaanshaha warka labada dhinac iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkigu waxa uu qaatay kheyraadkii Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu qaatay hawadii Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu qaatay shidaalkii. Ilaa iyo haddana ma jiro wax uu dowladda Soomaaliya ka caawiyay. Waxa uu gacanta ku hayaa mid ka mid ah ilaha dakhliga ee dhaqaale ee ugu weyn gudaha Soomaaliya, waana garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale dekada Muqdisho ma uu ka samay wax horumar ah u muuqda oo la taaban karo, halka Imaaraadka Carabtu uu gacanta ku hayo magaalada Berbera marsada ku taala oo uu ka dhigay mid casri ah, islamarkaasina uu rabo in uu sameeyo jid dhaqaale oo isku xidha wadamada Itoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland. Turkiga hadda waxay u muuqataa in bulshada ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliduba ay si gaara usoo fahmayaan in uu yahay nin isagu raba danaysi, islamarkaasina aan wadin dan Soomaaliyeed, laakiinse ah dal gudihiisa ay ka jirto dhaqan la-aan, rabana in uu mar kale awood uu lahaan jiray dib u soo celiyo oo gobolka ka muujiyo. Hore waxaa lagu eedeeyey Turkigu inuu baadi doobayo boqortooyadii luntay Cismaaniyiinta dib u soo nooleysankiisa iyo sidoo kale fikridda hal abuurkii hore ee Cismaaniyadda, islamarkaasina uu waxa ugu badan ee uu gobolka ka sameynaya ay tahay isballaadhin siyaasadeed ee aanay ahayn dan ummadda Soomaaliyeed leedahay.